Munaasibadan bilan ee hanaankeeda ricitaan sida weyn loo soo agaasimay islamarkaana loo gemgemay una reebanid xil u kala wareejinta agaasimihii guud ee hore hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Xasan Aadan Geedi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo soo igmaday hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Ismaaciil ayaa saaka lagu qabtay howlka weyn ee hay-adda shaqaalaha dowladda ku leeday gudaha Hargeysa. Waxaana si weyn u soo camiray islamarkaana munaasabadan soo ajiibay xubno ka mida mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda shaqaalaha dowladda, shaqaalaweynaha hay-addaasi, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo dadweyne kale. Waxaana intaa kadib hadal kala wareegay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Cumar Cabdilaahi.
Dee waxaan waa geed la beerayo dowladnimadiio, nin waliba maalin buu biyo ku shubayaa, nin waliba maalin buu abqaalayaa, nin waliba maalin buu dhirta hareeraha ka yaro jarjarayaa, uu hadhac ka yaro dhigayaa, ninba maalin buu in yar ku daraya. Muddadii aad halkan joogto Xasanow, tacabkii aanu kuugu nimi waa Xasan Aadan Geedi, agaasimihii gudaha, hawshaanu kuugu nimi shaqaalahana ka marag furaayo oo hoolashan quruxda badan labaa ka mido, daartan quruxda badan labaa ka mido, gaadiidkan quruxda badanaad wareejinaysaa ka mido.
Waxaa dhankooda hadalka isaga daba maray islamarkaana goobta ka hadlay agaasimihii guud ee hore hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Xasan Aadan Geedi oo ka sheekeeyey waxyaabihii u hirgalay taniyeyntii uu ahaa agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, waxyaabaha u qorshaysnaa iyo sidoo kale halka uu maanta kaga tegayay shaqada.
Agaasimaha guud ee cusub Maxamuud Ismaaciil, ahlan bikum, sharaftumu walmajdu wafaa naxwakum walcisu yasmu bikum. Soo dhow walaal, tafadal, gacmo furan baan kugu soo dhawaynayaa, calool xaadhnaan baan kugu soo dhawaynayaa, qalbi fayoobaan baan kugu soo dhawaynayaa, wada shaqayn baan kugu soo dhawaynayaa. Xaasha, sida dadka qaar ma yihiin nin ku arkeen nin xilkii ka qaaday calafkayga waan ka dhamaystay. Waxaan kugu wareejinayaa hay-adda shaqaalaha agabka xafiisyada, baabuurta, guryaha shaqaalaha ayaan kugu wareejinayaa, aan kuu fasirayaa xubin xubin siday tahay aan kaaga dherginayaa si aad ku qancaysaa.
Dhankiisa waxaa isaguna erayo kooban oo ku qotomay mahadcelin uu jeedinayo madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda shaqaaluhu sida ay u soo dhoweeyeen goobtaa ka jeediyey Maxamed Ismaaciil, agaasimaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda.
Hay-adda shaqaaluhu waxay ku abtirsatay cadaaladda. Qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye cadaaladda baa la sheegay, inkastoo cadaaladda loo wada baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii ay ahayd inaan anna halkii kala qabsado oon horumarkeedii ka shaqeeyo. Shaqaalaha hay-adda ammaan baa halkan laydinka sheegay, sidaa laygu kii sheegay baan u qaadanayaa inaad tihiin. Waxaa inoo ballana wada shaqayn iyo wada jir baa inoo ballana haddii Laha idmo.
Kiisa waxaa isaguna munaasabadan soo abmeeray gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, isagoona ku nuuxnuuxsaday wada shaqayntii dheerayd ay soo wada qaateen agaasimihii guud ee hore hay-adda shaqaalaha dowladda, si weynna u soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee madaxweynuhu soo igmaday hay-adda shaqaalaha dowladda.
Agaasimo guud waynu soo dhaweynaynaa, agaasimaheennii guud ee horena si walaalnimo iyo kalgacayla baynu u sagootinaa. Sagootin mayno oo qof sidaa u qiimo badan lama sagootiyo, agteennuu ka dhowaan oo mar walba gacanteennuu noqon wixii aynu talo iyo tilmaam iyo tabantaabo uga baahanno. Dadka waxaa lagu diray in markay nidaam qabtaan ay idhaahdaan waxaan imiday meeshoo sidana, laakiin wuxuu isagu ka tegi doonaa isagoo wanaajiyey. Keenna cusub ee imaadana waxaan rajaynayaa inuu ku dhiirigeliyo wixii hore u qabtayna au qurxiyo.
Munaasabadan boqoraneed ayaa gunaanadkeedii ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.